Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna waadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Fiidnimadan waxaan idinkugu soo koobi doonaa kuwii kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga iyo weliba xiisada Messi La Liga oo soo faragelisay. Wax badan ayaan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwo kalena waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeenna. Runti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, adigoon gamaleelka furan oo subscribe noo saarin, ha naga laaban. Sidoo kale dadkiina sii share gareeya oo saaxiibadiina la wadaaga. Aad baan u mahadsantihiin. Haddaba maamulka horyaalka wadankaasi Spain ee La Liga ayaa warar saxaafadeed soo saaray, islamarkaana waxaa si cad uu sheegay naadiga kubadda cagta ee Barcelona in iyadoo xaq ay u leedahay inay ogolaato heshiiska Messi uu kaga baxayo kooxda kubadda cagta ee Katalaanka, islamarkaana laacibka xaq uma laha baa layidhi in si bilaasha uu ku baxo, islamarkaana wadada keliya uu ku bixi karo waa 700 oo milyan oo markaa lagu burburin karayo qandaraaskiisa. Nadiga kubadda cagta Barcelona markaa bayaanka ayaa ay ka heshay La Liga, islamarkaana La Liga ayaa sidaasi Barca kula sabtay. Waxaa leeyahay sidaa ayaa loo sheegay ninka Lionel Messi inuusan xaq u lahayn. Bayaan rasmi oo La Liga ay soo saartay ayaana markaasi warkan gelgelay dunida kubadda cagta, islamarkaana aan u qurux badnayn ninkan 33 jirka, kaasoo baryahanba dalbanayay gebi ahaanba inuu isaga dhammaado garoonka Katalaanka. Waxaa la tilmaamayaa Lionel Messi iyo weliba Barca maalmaha soo aadan wadahadal inay yeelan karayaan, inkastoo ninkan uu isagu maantaba imaanin marka baaristii xidigaha corona laga baarayay. Inkastoo xidigo badan ay ka maqnaayeen, laakiin inta badan xidiguhu way soo xaadireen ilaa Messi mooyaane. La Liga 2017-kii si lamid ayay Barcelona sidan ay doonayay inay caawiyaan ninka Neymar ayaana markaa PSG laga celinayay. Waxaana la sheegay ninka inuu gubaanba bixinno uu sii joogayo, islamarkaana wadada keliya uu ku bixi karayo lacagahan ay yihiino. PSG ayaa timid marka oo lacagaha miiska saartay. Hadda waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona marka ay ka warsugayso Lionel Messi, maadaama loo sheegay isagu uu bixi karayno, khilaafkana waa soo faragelin karayaan baa layidhi maxkamadda garsoorka iyo midda kale FIFA iyo kaas dhammaantood, waana suuragal, wax walba ayaa dhici karaya. Haddaba xidigo fara badan ayaa yimid maanta kooxda kubadda cagta Barcelona xarunteeda markaa lagu baarayay. Waxaa kamid ahaa Pique, ninka markaa Jordi Alba, Sergio Busquets, Antoine Griezmann, waa Martin Braithwaite iyo weliba Andre Marc-Andre Stegen, Vidal iyo rag kale oo Luis Alberto Suarez uu isagu ku jiray. Iyadoo sidaasi ay tahay, waxaa dhacday wiil yar oo markaa taageero waa Lionel Messi inuu istaagay saaka markaa xarunta lagu baarayay horteeda, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigaheedu mar walba mid uu soo maro isagu waa uu arkayo, waa uu fiirinayay, ma Messi ba, ma Messi ba, siduu u lahaa canugii. Xiddi kasta marka uu baxay, waqtigu ku dhammaaday, meeshuu iska fariistayo. Waxaa la arkay marka rasiifka isagoo fadhiya ee sidaasi madaxa u haysta, islamarkaana sida marka laamiga geeskiisa rasiifka siduu u fariistay, waxuu ahaa mid isagu taagnaa, waqtigana uu ku dhammaaday. Lionel ayuu sugayay, laakiin canuga waa ka niyad jabayo, Lionel ma uusan imaanin. Xidigaha maanta maqnaa Messi keligii ma ahayn oo xidigo dhowra ayaa ka maqnaa. Lionel Messi ayaa kow ka, islamarkaana ka maqnaa oo maanta gebi ahaanba isagu aan soo xaadirin. Xidigaha maanta ka maqnaa waxaa ka mid ah Philippe Coutinho, Pjanic, Umtiti, De Jong, Semedo iyo weliba xidigo kaleo Messi uu ka mid yahay. Weliba waxaa laleeyahay Umtiti, Pjanic iyagoo corona ay qabaan, kuwan kuwa corona ay qabaan Frenkie de Jong iyo weliba markaas Nelson Semedona, labadaa kale way marayaan baa laleeyahayo. Messina sheekadiisu weli markaasi ma xadadna, marka waa la arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona sheekadeeda marka halka aanu kaga gudubno, xiriirka kubadda cagta wadankaasi Spain ee La Liga ayaa waqtiga marka la sameynayo isku aadka soo bandhigay, islamarkaana horyaalka wadanka Spain heerka koowaad iyo heerka labaad ayaa markaa la sameyn doonaayo. Waqtiga coronana ma jiri doonaan jamaahiir soo xaadirayso, islamarkaana waxaa la ilaalinaya kala fogaanshaha si dadku uusan ugu faafin corona, islamarkaana si toos ay dadka uu guryahooda jooga iyagoo uga daawan karayaan. Islamarkaana sidoo kale waxaa la tilmaamaya natiijooyinka la iclaamin doono baraha rasmiga xiriir kubadda cagta wadankaasi Spain ee La Liga uu isagu ku leeyahay ayaana lagu shaacin doonaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Madrid ayaa ku guuleystay xilciyaareedkii markaa hadda soo dhammaaday horyaalka, islamarkaana Barcelona ayay iyagu ka qaadeen. Haddaba wararka markaasi Messi waa baxaya iyo ma baxayo ayaa maalmihii ugu dambeeyay si weyn usoo badanayay. Robertson aragtiis buu ka dhiibtayo, si weyn bay isku dagaaleen, isla markaana Messi iyo weliba ninka Liverpool waa la ogaa wixii ka dhacay ciyaartii Anfield. Ninkan kooxda kubadda cagta Liverpool isagu u ciyaara waa ka hadlay odayga haddii uu yimaado horyaalka wadankaas Ingiriiska. ESPN ayaa weydiisay, isla markaana waxaa layidhi: "Odaygu waa yimid, ka waran odaga waa imanaya, maxaa ka leedahay?"
War wuxuu yidhi goolasha hadda laga dhaliyo ka badan buu ka dhalinayaa. Marka haddii uu yimaado, waxaan rajaynaya isagu inuusan gool la dhalin ama uu iska sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka aniga run haddaan ku sheego, ninka inuusan imaanino Barca uu joogo ayaaba noo dano. Halka mar aan wajahayno shantii sanaba mar ayaan dhib ku qabnaaye, ma maalin kasta celceli karnaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka Messi haddii uu halkan yimaado, wixii rikoora isagu markaa la dhalinayay waa iska jibinayaa buu yidhi, weliba waqti fudud ayuu shaki la-aan isagu ku jibinayaa, saas buu leeyahay. Manchester United waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Liverpool inay xidig ku garaaci karto, isla markaana waana Thiago Alcantara xidiga. Wargeyska Bild ee wadanka Jarmalka wuxuu ku waramayaa Manchester United iyadu hadda inay doonaysa inay ka faa'iidaysto Liverpool oo markaasi lacagaha iyadu ha aan doonayn iyadu inay bixiso, isla markaana Thiago Alcantara wuxuu doonayaa baa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Hore baa loo sheegay, isaguna ma diidanaba Klopp inuu ku biro, laakiin mushkiladdu waxay ka timid naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo iyadoo aan diyaar u ahayn inay bixiso lacagahaasi, halka Bayer iyadu mar walba ay leedahay lacagaha keena, xidigana qaata. Liverpool 30 milyan ma ogola iyadu inay bixiso, waxay diyaar u yihiin marka lacaga ka yar oo 21 milyan iyagu waa bixinayaan. Naadiga kubadda cagta Bayerna ma doonayso lacag intaa ka yar iyagu inay ku iibiyaan xidig weyn sida Alcantara oo kale ah. Manchester United marka hadda waxay diiradda saaraysaa baa layidhi sidii xidiga Alcantara iyagu ugu garaaci lahayn kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Sidoo kale Rummenigge isagu wuxuu sheegay jiri karayso naadi kale oo dalab kasoo gudbisa xidiga Thiago Alcantara, islamarkaana wuxuu ammaanay xidiga Lewandowski, isla markaana wuxuu yidhi nidaamkiisa cuntada iyo weliba shakhsiyadiisa iyo sida calaminimadiisu waa lacib cajiibo. Ryan Giggs wuxuu ka hadlay laacibka Gareth Bale iyo weliba Zinedine Zidane sida uusan fursad u siinaynin, isla markaana naadiga kubadda cagta ee Los Blancos xidiga isagu ciyaara waxa uu isagu sheegay in mashaakil uu kala dhexeeyo Zinedine Zidane, laakiin anigu muhiim iima ahan buu yidhi. Zizou wuxuu fursad siiya waad aragtay Rodrygo Goes, Vinicius Junior iyo xidigo kale oo uu isagu ku xamaashaa, laakiin Bale tababarihiisa Ryan Giggs ayaa isagu ku hadlay. Wales ayuu isagu ugu tababarayo. Wuxuu yidhi marka la fiiriyo, aniga dhowr jeer baan u sheegay Bale buu yidhi, wax kasta uu isagu doonayo aan ku caawin karo mushkiladiisa waan caawinayaa buu yidhi. Isagoo marka laga hadlayo Gareth Bale waa laacib cajiib buu yidhi, isla markaana wax badan ayaan anigu ka garanayaa, isagu waa laacib tayo cajiiba leh, isla markaana garoonka gudihiisa ku fiican buu yidhi. Isla markaana mushkiladiisa ayaa wax laga weydiiyey. War wuxuu yidhi ani mushkiladiisa waxba kama oga, maxaa yeele Faransiis ma ku hadlo, Spain ani ma ku hadlo buu yidhi, isla markaana Ingiriiska un baan ku hadlaa buu yidhi. Marka waxa uu ka cararayaa mushkilada ka dhexaysa Gareth Bale iyo weliba Zinedine Zidane inuu isaga ku hadlo. Tottenham waxay si rasmi usoo bandhigtay xidig cajiiba, islamarkaana mustaqbal weyn ku leh dunida kubadda cagta, waana xidiga kooxda kubadda cagta ee Wolves, wiilka la yidhaahdo Matt Doherty. Wiilka kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa lagala soo wareegay oo Spurs ayaa si rasmi u iclaamisay. Barta rasmiga ee Tottenham ayaa Jose Mourinho uu kaga hadlay, islamarkaana wuxuu yidhi wiilka maxaa ula soo wareegta baa layidhi. Wuxuu yidhi wiilka horta Doherty waa necbanaa buu yidhi anigu inaan ka hortago, sidaas daraaddeed ani inaan la soo wareego oo dadka aan ku dhibo waa wax fiican buu yidhi, saasaan ugu faraxsanahay kulaha, saasaan ugu faraxsanahay buu yidhi. Wuxuu yidhi laacibiintaan la soo wareegnay waa mid ka mid ah kuwa ugu fiican oo aan jeclaha buu yidhi, isla markaana Wolves ayuu ka imanaya. Hadda kahor buu yidhi ninkan naadiga kubadda cagta ee Arsenal baan taageeraa, bartiisa rasmiga Twitter kasoo dhigay. Macnaha Tottenham buu ku weerarayay, haddana Tottenham buu midabkeeda difaacayayo. Bartiisa rasmiga ee markaasi Twitterka uu ku leeyahay waa ka tirtiray marka qoraalka uu soo saaray. Haddaba Van de Beek naadiga kubadda cagta Manchester United inta uusan ku biirin, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Barca ayuu ka warsugayaa ogolaasho inta uusan siinin kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka waa sugaya ilaa daqiiqada ugu dambeysa. Waxaa leeyahay dhegta buu u taagi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii Barca dalab uu ka waayo kadib, qalinka buu ku duugi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin marka ugu horeysa ahmiyadda wuxuu siinayaa baa layidhi kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo Barca haddii uu dalab ka helo waxaa leeyahay waa bixi doonaayo. Neymar 78.6 milyan oo ganiga sterling heshiiskii uu kula jiray 15kii sane lasoo dhaafay Nike ayuu isagu soo gabagabeeyey, islamarkaana shirkadda Puma ayaa dhici karaysa marka heshiis kale inuu la galo. Xidiga PSG waxaa dhici karaysa waa leeyahay Puma in markaasi isagu heshiis ula galo. Lautaro Martinez waa iska dayay baa layidhi hamigii kooxda kubadda cagta Barcelona kaga jiray, isla markaana waxaa dhici karaysa ninka heshiis cusub inuu u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Sababta waxaa leeyahay ninkii dhammaa iyo odagii meesha uu u tegayay ee Messi ah ayaaba sidaas loo cadaabayayo. Waa baxaysaa, ma bixi kartid, haa waa joogaysa, odagii yaaba ma aragtay la handadayaa. Marka wuxuu yidhi meel odagii dhammaa ee Argentina saas lagu yeelayo adii maba aadi kartide, iskaba hilmaam. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona ma aadayo baa layidhiyo xidigan, isla markaan heshiis cusub ayaa markaa u saxiixi karaya. Marka waan arki doonaa. Inter Milan waxay ka mid noqotay kooxaha doonaya xidiga kooxda kubadda cagta ee Gunners ay doonayso Thomas Partey. Wiilka Antonio Conte wuxuu u arkaa Qadka dhexe in markaa lagu xoojiyo Brozovic ayuu u arkaa bedelkiiso. Weliba waxaa dhici karaysa in Kante ay soo qaataano nadiga kubadda cagta Blues iyagoo ay wax ka weydiiyaan, waana suuragalo. Inter marka labada xidig ayay doonaysaa marka bedelka Brozovic ayayna u arkaan. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay ku guuleysteen koobkii Community Shield shalaytol, waad aragteeno, weliba waa ku dabaaldegeen. Mikel Arteta koobkiisii ugu horreeyey xillireedka ayuu qaatayo. Wayne Rooney wuxuu arkaa Mason Greenwood xidig dhammaystira cajiiba, xitaa ka fiican Harry Kane isaguna noqon karayo, islamarkaana uu ka saramari karo dhammaan weeryahanada Rashford iyo kuwan kaleo meelaha lagu sheegayo, xitaa inuu dhaafi karo Mason Greenwood ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Wayne Rooney. Maxaa yeele wuxuu yidhi waa laacib cajiiba, marka lug bidix oo dahaba iyo midig ka darantan bidixda ayaa ku taalo, labada lug waa shuudadkoodu waa laga yaaban yahay. Weliba waa laacib markaa lugta kubadda marka uu ku qabsado aad dareemaysid sida xidigan Van Persie oo kale inuu yahayo. Marka waa kaa Everton waxaa la tilmaamaya qarka inay u saaran tahay 24 milyan ay kula soo wareegto laacibka Allan oo kooxda kubadda cagta ee Everton iyadu safkeeda iman doonaysa, markaana Napoli ayuu ka iman doonaa baa laleeyahay. Leeds United waxay doonaysaa xidiga De Paul oo kooxda kubadda cagta ee Udine ka tirsan, isla markaana Wolves waxay diyaar u tahay markaa xidiga Maitland Niles in heshiis rasmi ah iyagu marka ay ka gaaraan, isla markaana waxaa leeyahay isku day bay ku jirtaa weliyo. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal bay ka doonayaan xidiga. Weliba ha ka tegay Milan waxay doonaysaa iyadu inay soo xirto xidiga Tonali, laacibka kooxda kubadda cagta ee Brescia, mawhibada Brescia ee dalka Talyaaniga ayaa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta Everton waxay heshiis cusub ka saxiixatay xidiga Michael Keane, isla markaana sanado kale waa uu la sii joogayayo. Markaa waa ka La Ligana Messi ayuu markaas isagu ka naxsadayo. Arsenal weli waxaa leeyahay waxay doonayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidigeedii hore, xidiga Philippe Coutinho. Fasax buu ku jiraa, Champions League buu watayo, koobkii dhammaa ayaa iyadoo la wato. Marka koobkan ka waran wuxuu uga soo tagay Liverpool, Barça buu u tagay, Barshadii koobka waa ka cararay. Hadda marka isagu keligii ayaa baxay oo amaha lagu diray, isagoo la nacay ayaa la diray, isagoo la jecel yahay oo Champions League wata ayuu isagu soo noqonaya, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona kusoo noqonayayo. Marka waa kaa Barcelona muxuu yidhi mataqaanaa ninka Suarez: "Ma rabtiin inaan idinka tago, aniga aan koox kale ku biro, 14 milyan gacanta igu shuba, waa idinka tagayaa, heshiiskeyga kansalo lacagteediisi." Macnaha haddii Barcelona ay rabto xidiga inay iska ceeriso, 14 milyan ayay marka gacanta ugu shubaysaa, isla markaana hal kale ma laha. Marka waa kaayo Messi meelna ma aadayo baa layidhi, meeshan joog. Marka waa lagu dhegan yahay odagu. Xubinta wararkeenna waa naga intaa.